Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan muhiimka ah. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan u hambalyeeyo shacbiga Galmudug. Waxaa kaloon rabaa inaan hambalyo u diro dowladda Galmudug. Intaas dabadeed, maadaama anigu aan macallin ahay, waxaan rabaa inaan isbaro Galmudug. Galmudug waa tuma? Galmudug waa tuma? Marka Galmudug waxaan idinkaga sheegi doonaa toddoba sifo ay leedahay oo ayada u gaar ah marka laga fiiriyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka Soomaaliya. Ma lees maqlaa marka hore? Dee meeshaas waxbaa ka socda, Galmudugti waaba si kale u bedeleen. Maxaa qaldan? Ma ku wadaynaa? Okay, mana maqla inta kale, mana maqla. Marka Galmudug waxay ku taallaa ama ay tahay dhabarka Soomaaliya, ama waxa luqadda qalaad lagu dhaho backbone, ama lagu dhaho afka Carabiga alcamuud alfaqari. Waa halkan, waa dhabarka sida Soomaaliya. Waa idin macnayn doonaa. Galmudug waxa weeyaan haddana waa kaydka dhaqaalaha Soomaaliya. Haddana Galmudug waa xarunta ganacsiga mustaqbalka Soomaaliya. Haddana Galmudug waa xarunta xiriirinta Soomaaliya iyo caalamka. Galmudug bulsho ahaan waa bulsho kobocsan oo waxtar leh. Isbeddelladii ka dhacay Soomaaliya oo taariikhda galay waxaa hoggaaminayay Galmudug. Dowladnimada Soomaaliya ee mustaqbalka waxay ku xidhan tahay reer Galmudug. Toddobadaas arrimoodoo idin sheega wax yar baan idin faahfaahinayaa, mid kasta hal daqiiqaan idin faahfaahin, dhigihiin ayaa maahay. Tan koowaad, sida aad og tihiin, Soomaaliya, maabka Soomaaliya marka la fiiriyo waa Gaalkacyo iyo waxa ka xaggeeya iyo bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa isku haaya Galmudug. Saas darteed haddaanay Galmudug jirin, Soomaaliya jiri ma karto. Saas darteed reer Galmudug mas'uuliyad ayaa ka saaran Soomaaliya. Arrinka labaad wuxuu yahay khayraadka Soomaaliya ay leedahay waa xoolo iyo macdan iyo shidaal iyo kalluumaysi. Marka ay noqoto xoolaha, Galmudug waxay ku jirtaa gobollada Soomaaliya ku uga xoolaha badan. Macdanta la soo saari doono oo ugu horrayso uraniumka, Soomaaliya waxaa keydka ugu badan haysta Galmudug. Shidaalka Soomaaliya oo la soo saari doono keydka ugu badan waxaa haysta Galmudug. Khayraadka badda iyo kalluunka oo dhowaan la soo saari doono oo ugu badan Soomaaliya waxaa haysta Galmudug. Saas darteed Galmudug waa gobol oo taajir ah, waayo qani ah. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya waxay Galmudug waxay noqon doontaa xarunta ganacsiga ee mustaqbalka Soomaaliya.
Sababtu waxay tahay meesha ay ku taallo waxay toos ugu beegan tahay gacanka Malaka, gacanka Malaka oo ah halka maraakiibta ka yimaada bariga fog iyo South East Asia waddada ku habboon oo ay soo marayaan. Markaad taagan tahay Singapore ay ka soo baxaan. Singapore waxaa ku aadan Hobyo. Saa darteed waxay noqon doontaa dekedda ugu fiican Soomaaliya ee aeroboortka ugu fiican Soomaaliya. Waxaa yeelan doona Hobyo, ganacsiga Soomaaliya hagi doona. Waxaa kaleetoo ku xiga waxaas oo dhaqaale ah oo geopolitic ah oo meel fiican ah, waxaa hagi kara oo ka faa'iidaysan kara bulsho ah dynamic, mujtamac firfircoon. Reer Galmudugne safka hore ku jiraan. Arrinka kaleeta muhiima wuxuu yahay, Soomaaliya waxay soo martay isbeddello, haddii ay tahay gumaysigii ka hor iyo haddii ay tahay isbeddelkii lagu samaynayey xukunkii marin habaabay ee militariga in meesha laga saaro oo Soomaaliya ay noqoto waddan leh dastuur iyo dowlad. Waxaa hogaaminaya Galmudug. Intaas waxaa ka daran oo ka muhiimsan, haddii la doonayo Soomaaliya inay dowlad noqoto oo ay Soomaaliya degto, dowladnimadaas go'aankeeda waxaa iskale reer Galmudug. Sababtu waxay tahay Soomaaliya inay xiriirsanto waddadan ka baxda Muqdisho oo tegaysa Boosaaso ama Boosaaso ka imaanaysa oo Muqdisho imaanaysa, inay xiriirsanaato oo waddadaasi ay furanto, go'aankeeda waxaa iskale reer Galmudug. Saas darteed, dhallinyaroy, waxaan idiin sheegayaa, waxaad leedihiin mustaqbal nololeed iyo siyaasiyadeed iyo hoggaamin ee u diyaargarooba. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan hambalyo gaara u diro dowlad maamulka dowladda Soomaaliyeed ee Galmudug oo caawa u dabaaldegaysa sanad guradii lagu aas-aasay. Waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaas iyo dadkaas ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan kaalinta ka saaran dib u dhiska Galmudug iyo Soomaaliya. Dhammaantiin Allah ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.